Inuu Hargeysa dhiso, inuu Boorama dhiso, dadkiisiina uu cunaqabateen ku qabto. Horta kanaad ii faaninaysid, laakiin hadduu maanta soo daba qabanayo, wallaahi annakaaba 24-ka saacadood meesha ka faaninayna. Hadduu maanta Guban noo soo qabanayo Ismaaciil, innaa lilah, Ciise oo dhan baaba maxay u ducaynayaba. Hadduu maanta Guban gacanta noogu qabto, wallaahi inaana hadal qaadayn oon maaragtay mucaaradna u samaynayn oon waxba ku noo odhanayn oo waxaan ku uri maasha Allah, Ismaaciil qofka soo hadal qaadaba annakaa afka kaga boodin, laakiin Gubana noo soo qabto.
Taasana midda kalena odagu iskala socdaa, odagu iskala socdaayo waa kan hadduu si dadbanbu u tuso inuu taageersan yahay. Waxaaba kaa kamid a inuu ciidamadii ay u qaadeen Saylac annagaa iskale Ciisaale, ciidamadii baa loo dhiibay, waayo uu kasoo horjeesan lahaa hadduu adagu waa adagu hadduu uu ku taageersan uu ku ogyahay limintaadu kuu qirsayna halkaad degtid. Laakiin kuma wada tusaya dee huuno inaad
Dee waa anigan u sheegayaba toosan maanta oo ku dhan Ismaaciil waxaan ma declaration karo, waa dowladoo dowlad kala faragelin kuma samayn kartee.
Waa dowladda inaad
Walaal, meeshan Afrikaa la yidhahdaa.
Laakiin tolkii walaashay toosane tolkii
Sarbeeb baa jirta,
Ifraaxee meeshan Dowlad ma jirto.
sarbeeb yar baa jirta. Anu in odagu
Qabiil, qabiil, qabiil baa ka ciyaara.
Odaygani tolkii maanta ma moogo, annagaa warka kuu hayna.
Qabiil.
Tolkii maanta ma moogano. Waxaan il n'est pas d'accord isaguba, wallahi il n'est pas d'accord mana kamana aamusno.
Danna way ku kaliftada. Ilaahay ka yaab, Ciisow.
Laakiin annagu inaan dee declareno oon dee taa u sheegsheegno ma rabno.
Ciisow, runta isku sheega.
Isaga gaargaarkiisii hiilkiisii bartan buu la diyaar yahay.
Mala soo wada bixi.
Ciisaha kalena ha tashado, ha dhaqaaqaan, abkee waa la iswala raacayaana.
Haye,
Waa iska ogyahay.
Ku raacsanay, waa run, waan ku raacsanay hadalka.
Waa
Horta Ismaaciil horta
Wax weyn haddii lagu tusi waayana sarbeeb baa jirta. Adoo imika dowladda wixii meel kasta joogtay heeso ma inay xataa ciidankiiba loo wada dhiibay Saylac, Saylac, Saylac waa dhur.
May may.
Markaas Jabuuti inaa saa looga hadlayo yaa dagaal lama ina sarbeeb hadduu ku jiro uu qorshe ku jiro ma warba ma haysida.
Dowlad dowlad ma faragelin karto dhulkeyga, ma dhaafayse Ismaaciil intuu dibaabada ka haysto oran maayo soo dhaqaaqa anaa guwa nii xoreynaya, laakiin on detail buu socdaa, on detail.
Laakiin sarbeeb kalaa jirta. Marka ciidanka militariga markuu kuu qaaday waa dhaxal ogoogay uu askartii kuu qaaday oo kii badda kuu qaaday heesaha booliiska kuu qaaday.
Na odaygii waa kala yidhi waa la xidhay dhowr sano.
Marka waa ayade kuwa halkee ka imaadeen?
Odaygii Sacad Muuse. Inaad odaygii waa kala yidhi waa la xidhay odayga xabadii waa lagu qabsaday.
Naa Ismaaciil iyo ehelkiisu iyagaa guban ka soo jeedaba oo xoreysanaya, annaga iska daa.
Yidhi odaygii gub
Marka uu shirka Saylacna eeg maaragta shirka Saylac maahana Ashcana markuu ogaasku shirayana xukuumadda la shirta markaas walaashaye yaa halka markuu baxayaba maad
Ma xitaa imika markii ay Jabuuti yimaadeen depaaga inta u badan madaxweynaha laasaa ma ogta November markii la shirka xeerka inaa la dhigaba la rabay la diiday.
Haa.
Waa kii ogaaska loo yeeray Jabuuti yimiday, waa kii iyagana qolo looga yeeray halkaa lagu wala shirayay. Dadka runta u sheega, realityga ka dhaqaaq. Waa kii laga yeeray ee Ciro isaga aqoonsi naga raaco, aqoonsi raadis iskugu dhardhajinaya reerkaase oo calanka buluuga ka naabaya oo annaga nagu xumeynayay. Oo horta Soomaaliland waxay ka baqsan tahay waa Ciise. Run haddii la isku sheego, Samaroonka ma baqayso, waayo waxaa leeyahay Ciise saddex dowladood furtada ku haya.
Waxayba ku leeyihiin Isaaq wuxuu eeg Isaaqa weeyaan Isaaq waxay ku
Somaliland nala degan, Jabuuti buu degan yahay, Ethiopia buu degan yahay, saddexdaa kotee buu iska eegayaa.
dowlad bay leeyihiin Adaga lagu ceyfinaya maaha Ismaaciil. Waa Isaaqa maanta qululka
Samaroonka ma baqsano Ciro wuxuu ka baqsan yahay waa Ciise. Ciisuu ka baqsan yahay, uu leeyahay saddexdaabay fitada ku hayaan, waa lasoo hubayn karaa, waa lagu gambiyi karaa, waa lagu kaniyan karaa, fardaloosha anagu iskee keen hayaa.
Ciise. Waa kaa.
Reerkanina cadka dee weligood beegaa wal cuni Ciise meedaanka ka maqnaa oo waa kuwan xoolo dhaqato ku tiriyaba dhulkiisa iska kala soorteed arkaysid.
waa Isaaqa.
Doonka imika sidii wixiina loo soo celin lahaa, dadkeena loo dejin lahaa, ganacsiya loogu sameyn lahaa, wax loogu sameyn lahaa, magaaladiisi nin walba la fariisin lahaa unbaa iminka falankeyga lagu jiraa. Wax kale oo meesha yaala ma jirto. Dagaal hadday noqotona waa laga jawaabaa, hiyo hoow, waa diyaar dowladeenu. Laakiin inaa la deetaayoyo halkaa uu mariyo, halkaa uu mariyo, waxaas baa la diidan yahay toosanay. Wallaahi bilah waa lagu jiraa dagaalka. Qadiyad weeyaan maanta waxa laga hadlayo, dhul baa laga hadlaya, dhulna lama dhaafi karo, waa ogtahay maaha.
Imika Ifraax.
T'as bien parlé, Ifraax, t'as bien
Toosan anigu meel kastaa galaa.
Ciise ma qaataa?
Tani halkan unbay ka baabaaqaysaa. Meelo qolo badan baa Isaaqii baa maanta si soo dhibo Ciisa raacina oo la samaysanaynaa bay yidhahdeen. Xataa Isaaqi gudaha joogay.
Maxaa ku kalifay inay soo dhiibaan? Maxaa ku kalifay? Runtii buu arkay dadkii waxbaan dagaalami lahaa oo buuro lagu nabay.
Maxaa ku kalifay? Inay meesha waxba ka jirin.
Kolkuu arkay buu yiri adna raggan haddaad hor dhigatid waaba dee waaba isgalaysiin, halkaana hawl baa ka imanaysa. Raggana rag bay futada ku hayaana waa og tahay.
Waa kaa.
Markaasi Magac baaba lagaaga cabsoonaya, dagaalna maxaa umalayn, walaashay?
Waxaa lagu yidhi Xataa imika Isaaqi dumarkiibaa idhi, maxaan ku diidaynaa? Isaaqii baa ka soo go'ay qaaroo Ciisiya na samaysanaynaa Samaroon maamul goboleed. Ciisaaqana annaga nafteeda maxaa naga gala yidhaahde. Cirana waaba waxaaba doodoona Twitterka lagu soo tuuro, waxaa lagu idhi Sacuudigii baaba doonayaba inuu qabto, gacan bira ku qabto.
May arrinka waan maqlay, Ciisow. Mid dhegeysta horta. Ismaaciil Cumar anagu ma rabno af qabiil ama af dhaqan inuu ka hadlo. Markaan xaqiiqda ka hadalno, waan garanaynaa in Ismaaciil Cumar May waan fahansanahay bade, waa siyaasi Ismaaciil Cumar oo af qabiilna kuma hadli karo, qadiyad dhul ama wadan kalena kama hadli karo.
Isagoo kumaba hadlayaba dee.
Taa waan aaminsanahay, ma ogtahay? Taa marka laga yimaado, gabadha waxay tiri ciidam si kale u isticmaalo ciidam ii kaadi walaal.
Ku tahay nacala Hooyadaa ku taale.
Waxay tiri gabadhaas ciidamadii baa soo gebiyey tiri, ciidamadii Jabuuti ayaa soo gebiyey tiri. Oo odayga horta wuxuu soo gebiyey bishii 11aad iyo 12aad waxay ahayd, 11aad dhammaadkiisa ahayd. Odayga oday Sacad Muuse askari ahayd oo iska ciisanimo hadlay oo iska daacadnimo hadlay qof
Gabay ma aha. Markii saa loo diiday ee lagu idhi xeer kuma dhiganaysiin, horta oo dhifiq uu ku hadlay maxaa kasoo
Inaadan odayga in la xidhaan maqlay bade. Xaqiiqda marka ka hadalno, qofna ma soo dirin odayga, uu iska dareen hadlo.
Booliiska kuma hadlin heesta booliiska maxay?
May hees gabay buu ku qaaday.
Ciidanka booliiska Hees kuma qaadin.
May gabay buu ku qaaday ahayd, gabay buu ku qaaday ahayd.
Gabayga ma aha.
Hee.
Heesta heesaha ayaa ku dhawaaqay heesaha ayaa sameeyey markii saa loogu wixiyey.
Waa kee, waa kee?
Heestee inaadan heestee sheegaysaa?
Heesahan iminka booliisku ay sameeyeen.
Haa, tani uu leeyahay, haa, tani Cabdiraxmaan Cali Kaahine, tani booliiska leedahay. Haa, okay, tani heesta booliiska.
Heesta Militariga haddana dhaxal awoogay uu igama tagine.
May taasi waxay ahayd waagii hore ahayd xeerka, taasi waa xarbi, waa heesin Cali Gaab qoray wey taas.
Heesta kale ee militariga
Laakiin tani kale waa run, heestan kale ay booliisku qaadeen waa run, taa abwaana qoro waa run, oo waxay yidhahdeen maad aragtay in Zaylac iyo Lughayo dhulka ay sheegayaan, dhul deegaanada ka hadlayaan, moogta Ciise ay ka hadlayaan. Markaas muhiimaddu waxa weeyaan, muhiimaddu anagu siyaasad baan ka hadlaynaa, moogtahay? Markaa siyaasad ka hadalno, waxaan yidhi qadiyadan guban Ismaaciil Cumar ama siyaasadda Jabuuti baan ka hadlay. Jabuutiyo hadday taageertana waa ahla wa sahlan, waa fiima axsan, waa tol, waa dowlad Ciise. Hadday taageerto si fiican baa loo soo dhaweynayaa, halgankuna uu ka fududaanayaa. Laakiin hadday taageeri weydo, maad aragtay, na halgankuna sidiisii u dhacayaa, maogtahay? Hana ka dhigina siyaasadda Jabuuti ama dowladda Jabuuti inay weligeedba rabtay guban. May rabin guban, xaqiiqda markaan ka hadalno. Maanta markii laysku dhacay, ay dhibaatadan timiday, ay Israa'iil meeshii soo gashay, unbay ku qabsatay, unbay maad aragtay ku qasbanaataan ujeedaa. Ee markii hore waxay rabtay maaha, waxay rabtay maaha. Waayo saad ogtihiinba, 2011kii ayaa la bilaabay halgan la yidhaahdo Saylac Lughaya State, xaggaa weliba North America laga bilaabay, ma ogtahay? Marka qadiyadiina waxaa kala daadiyey kolley waa odayaal iyo odayaal xagga Somaliland u shaqeeyo aduu xukuumadda Jabuuti waxaa kala daadiyey, ma ogtahay? Waayo waagaa lama rabin inuu maamul samaysmo, laakiin maanta waa lagu qasban yahay inuu maamul samaysmo si looga hortago Israa'iil inay meesha timaado, inay Israa'iil badda cas soo degto, in maad aragtay Soomaali kala go'do. Waa lagu qasban yahay, waayo waa in la kala rurujiyaa Somalilandna oo beel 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 un lagu soo beel qura un lagu soo reebaa, oo beelaha kale ee degan waa inay dowladdii Soomaali ay dib u taageeraan ama dib ugu noqdaan. Taasi waa taa. Ta kale ka hadlayo waxa weeyaan Guban State maanta waxaa maad aragtay waxay taasi hawsha waxay u taallaa ogaaska iyo dadka kale iyo guddigu ogaasku xushe u taallaa, inuu ogaasku uu sameeyo guddi isagoo dowladda Jabuuti wax ka sugaynba, maad aragtay. Hadday hawshaa galaysana waa iyada, ahlan wasahlan. Haddii kalena waa inuu ogaasku guddi magacaaba, guddidaasoo la xidhiidha maad aragtay beesha caalamka, wadanada maad aragtay garab istaagaya qadiyadan, si ma aragtay wixii hadday noqoto hub, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto iyo wixii kale maad aragtay equipment aba moyen materiel ma aragtay ama gaadiid iyo wixii kale noqotaba, si ay uga helaan wadanada kale. Markaas xaqiiqda marka ka wada hadlo, Ciisow, maanta dowladda Jabuuti danteedaa soo gashay inay Guban State taageerto. In xaqiiqda ina ka gagaban maaha, jacaylo maaha, kalgacaylo maaha, laakiin waa wax ay ku qasban tahay weeyaan ama fursadda kale haysato weeyaan.
War waxaa kor uga baxo iminka maxaa wada
State. Guban
Horta waxaan ii sheegayaa.
inaa la isku sheego.
State siiya. Guban State sii hadlay, hadal Guban Stateow.
Aya, hadal Guban State.
War horta Ciise, waxaan ii sheegayaa, yaa mali maqlayaa?
Dahaay, annaka waxaan moodaynaa inaad ku jirtid bowsa, inaad ku jirtaan ku moodaynaa.
Jirtid baa lagu moodayaa, haddana waa hadlaysaa, ma fahmin. Bal hadal. Walaa wuuna maqlayn.
Dhaadhac waa ku soo Qabanaye.
Tuuro soo qabo hadhow. Wuuna maqlayn baan malayn. Bal ka saar buu ah, okay.
Bowsuu ku jira.
Muud de muud. Anun baa ku afkaranaya. Soo qabo haddana ha hadlay. Anigu waxaan odhan lahaa way dhaqaaqday gubnisteed ilmaadeerayaalow.
Dhaqaaqday way xabxabkii nabada maanta hawlihii kale.
Way dhaqaaqday. Noo dhaqaaqday.
Foostadii xabxabka riixa Ciisow iyo dahabkii iyo riixa foostooyinka kale noo riixa.
Haa, maya, ekonomiigii iyo si loo dhisan lahaa iyo haa.
Aya inaadeer waxay sheegay.
Hadal, hadal.
Horta inamadii ka soo hadlay usuli sababta loo xiray ii soo saar odayaasha meesha. Odayada geesiyada ah, nimanka mamaasan oo dhan halkan iigu keen, anigu ma naxee. Nimanka sida loo xidhay ii macnayna nimankii geesiyada ee hadlay sababtu Isaaq u xidhay iga jawaabayaan. Halkan Ciise oo dhan isbuukay keen.
Mamaasan baa lugta u Mamaasankaa lugta u qabtay.
Na halkan iigu yeedh mamaasankiisa macal Ciise oo dhan halkan iigu yeedh ragga Ciise.
Aduna maxilligii mamaasanka naga aamusayno.
Sababta Isaaq bariiska ugu siiyeen Jabuuti dadkii u dhashay Lughayo loo xidhaba iga jawaabayaan ayaa igu yeedh igu sheergara nimanka mamaasanka. Wallaahi oo bilaahi ii soo saar odayadana sawirkooga sababta u xidhayin baa laiga jawaabayaa.
Inaad Asagu kuwii calanka qaatay waa ka Jabuuti ku dhex xidhay, haddii Ilaahay laga yaabo. Kuwii calanka Mexico qaatay waa ka Jabuuti lagu dhex xidhay.
Waar ani waxaa kuma oydin Mexico kuma oydin se odayadooda sababta idoor ugu xidhayin bay iga jawaabayaan.
Waryaa adigu balyara aamus haddaba aamus waryaa gaashaanow abaday ha la hadlinin.
Cabdiraxmaan Xoolayo soo fuul sug, waan u shaaraynaye.
Odayadii saamo habar ii soo saar sawirka ii soo saar ragga geesiyada.
Waa aniga u shaareeye, sug anoo yimaada kii mamaasanka.
Waa odayaashee sheegaysaa? Ma odayaashii hadlay shalay baad sheegaysaa tujare?
Haa.
Dee waa la xidhay, waxaana waa ballan waa loo qabtaa la yidhi. Dhegeysto, dhegeyso, ani wax yar inaad nadeer.
Haye.
Odayaasha waxaa laga yidhaha haddaad soo sii dayn weydiin, shalay bay kow ahayd, maanta waa laba, 7 maalmaa loo qabtay. Waxaa la yidhi hadda aad soo sii dayn weydiin, annaga nagu ogaada inaan hubka qaadanayno, goosanayno, calanka Soomaaliya ka taagayno, wixii noo yimaadana madaxa ka saarayno.
Halkay ku yidhaahdeen?
Waa la wacay odayga Sandheeraa la wacay. Xabiibi, ciyaar baad moodaysaa Ciisaha ina layska hadlaad moodaysaa. Sandheeraa la wacay wareeg.
Maasha Allah.
Wallaahi alcadiim waxaa laga yidhi dhegeysaa laga yidhi maxay heeday dhegeysaa laga yidhi waryaa haddaad soo sii dayn weydid, shalay bay ahayd kow, maanta laba, 7 maalmaan kuu qabanaynaa, calanka Soomaaliyaan ka taagaynaa, wixii noo yimaadana de waa itaalkayaga buu yidhahay iyo itaalkiina. Ciyaar maaha, waa la sugaya, waa la tirinaya.
Toddobada cishaan sugaya haddaba.
Haa, laakiin
Wallaahi billaah.
May kula tahay haddaba
laakiin mid baa isugedo isugedo. Laakiin mid baa inii sheegaya, Ciisow ka hadla, inaan aamusno waa doqonnimo, ha hadalno haddana.
War ciyaalkaa lagu dilayaaba jaalkii aya caruurtii waa la dilayaa, waa la jir dilayaa, ka waran.
Eedoy balaag iyara kaadi haddaba eeg, hooroonihiiba xagga laga soo qaadi, hollihiiba xagga laga soo qaadi, yaroonkiiba xagga laga soo qaadi, yuuniskiiba xagga laga soo qaadi. Haddaba in annakana la dildilo ma been baa? Maalinba in qof yaro la soo qaado jeel buu ku jiray xagganaan ka hadalno ma been baa? Hubna aniga la ii diido ma been baa? Aniga bal i taageera galbeedka ii dira. Anu galbeedka baasboorkayga waan haystaa, lacag waan haystaa, xabad yaro shamshuutara ii dira, ii iibiya.
Soo tegi.
Wallahi waan baxaya.
Saamo maad socotid inanka I dhegeyso Saamo.
Wallaahi oo billahi waan baxaya. Waa kan.
Saamo, i dhegeyso.
Toqoshi baan u baxayaa xataa ka yimaado wallahi caggaas.
Maya, toqoshi way kugu cunayaane, toqoshi way kugu cunayaane, i dhegeyso.
Ismaaciil ma niga dila haddaba? Ismaaciil ma niga dila? Anigu kun raggan waaye.
Meel ma kugu Saamo, meel ma kuu diraa anigu?
Galbeedka nin iga baxa. Anigu galbeedka inaan baxaan rabaa.
Meel ma kuu diraa Saamo? Waxaad tagtaa inanka maad aragtay iska dhidhisanaya aqalada madrasadaha, inankaa maad la soo shaqaysid, wuxuu u baahan yahay wax la shaqeeyo.
Anigu Ilaahay wuxuu iga yidhi moogta inaad
Bilaashkaa maad noo soo qabati jago, anaaba kula dhisilaaye.
Anigu Sacad Muuse la yidhi inaad ama wax dil ama wax noole bis.
Waan u baahan haddaad dad soo
Anu diideen anu bahdilka ciisaan ka shaqeeya haddaba. Yusuf bal bla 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 Yunus Muuse bla bla bla
War maxaa baadila maanta Alyaruuniya waryaada dhegaysta maanta Alyaruuniya Isaaq bayba guursadeen. Maa laga soo
been baan ka
bla bla bla.
wareegay reeraan ogahay.
dharagnay.
Eeg habo habo Habo, raggaagii away, raggaagii away habo de inaan kugu tufin haddaba Raggaagii inaan kugu tufin away, raggaagii Yunus Muuse laba
Saamow. Been baan ka dharagnay been been.
Oo waa ilmaadeeradaa ku tuf ilmaadeeradaa soo maaha dhulka ka taag saamo Dhulka ka taag.
cishay dagaalamaan. Eeg laba cisho laba cishay dagaalamaan. Way seexdaan. Anigu 10 sano iyaan anigu galbeedka dagaal igaga socday. Awe raggaagii haddaba inaan ku hadlo.
Waryaa Saamow, soo ilmaadeerada ama dee dhulka ka taagani maxaa ka gala?
Anu 10 sano eg horoone biddi hawla qaade holle.
Naa dhegeysta wax yar.
Fiican.
Dhegeysta ayaa hayaa wasaamo adaa laba telefoon haystay odaygii maanta xadiisaya jimcadda bliis na dhegeysiiya. Odaygii idhi baa layidhi gaajaa haysa Ayaa haya.
Halkee ka xadiisay?
Sano dagaal igala socda aniga. Anu laba cisho dagaal.
Eda muud gal Taasana muud geli maxay heeday iska hadlaya.
Waryaa saami hor maxaa idin?
Haa, dhegeyso, waxbaa ina weydiinayaa. Ayaa dhegeystay maanta odayaashii odaygii miskiidka jimcadda ka xadiisaya lahaa Boorama waxba ma jirto runta haddii laysku sheego maanta waxba ma haysano. Si fiican maan dhegeysana ayaa haya noo shidaa.
Halkee ka daawada alla jabkaasaan jeclay halkee ka daawada?
Alla waxaa lagu leeyahay maanta intuu xadiisaa layidhi waryaa laba telefoon haysto ilaahay yaqaano noo keenay.
Meesheen ka shidaa meesheen ka shidaa?
Wallaahi ma aqaano maxay Awdal maxay
Maanta wuxuu ihi gaajaana dishay.
Alla
Lacag ma haysano.
Anaa doondoonay aabahood wasooyin weligood bay gaaja dishay.
Maanta jimcuhu ka hadlayay.
Haa maahin.
Lacag ma haysano, dhaqaalo ma haysano, dadkii way naga socdeen intii dalxiiska nutu hoteeladu waa faaruq, lacag ma haysano, kharash ma haysano, gaajaana dishay waa kii lahaa. Sheekhi maanta
Gaaja aabaha bay gaaja dishay maa lagu yidhi adiga iska daaye.
Alla inaadeer laba telefoon Laba telefoon haddaa haysatiin.
Aabaha bay gaaja dishay maa lagu yidhi.
Alla inaadeer laba telefoon haddaa haysatiin noo shiday please.
Maanta khudbadii bay ahayd jimcaha.
Okay, waxaan ku qorayaa sug YouTube-ka gara alqulbat alxafajiya alyawma jumcan qoraya. Isuga.
Awdal Awdal.
Waa carabiga waa Draford.
Dahaba daraar ila madrasa sooma soo dhigan dahaba daraar.
Toosaney imika bacda Rabadaan baa baxaya oo toos u tegaya Saylac. Halkaaban wax ka furan oo ah halkaaban ku tala jira nu Saylac dhulka.
Waan kula soo hadalnay dhowr sano.
Naabodasooyinka gaajadu dishaa soo raadinayay.
Haddad wallahi Saylac tagto xataa wallahi ree aadankii baan ku wici ree aadan wallahi gurigaad ku degaysay.
Wallahi waan baxaya anu Diyaar baan yahay halkaa wixii qarash ku baxaya waan ado halkaa baan tegaya.
Me adigu kharash ka daaya gurigaad ku degaysay iyo meeshaad degaysay weliba caashacaddan weliba ree aadankii tolkay baan wici wallahi way ku imanayaan.
Bacda Rabadaan baan tegaya waan baxaya aan ku qorsheyn.
Anaa ku wici doona xaggaa baa lagugu sugaynaa.
Saamow, soo lacag
Yaruunkii Weliba
Hay hay.
Waryaa Saam.
yurunkii baan ku wici xataa hooroonihii tuqoshii xataa hooroone reeburaalkii baan kuu soo wici.
Waryaa Saam.
Reeburaal weliba gaadhi Cruiser baa lagugu soo doonay.
Sow lacag ma haysato? Saamow, lacag ma haysatid?
Anugu alxamdulilah uno.
Dee toqoshiid maa dukaan weyn ka furta waxba hele wax kasta hela.
Uno anigu anaa kuu sheegi doonay bali yara sugin adar inaad anigu wax baan wataay inaad yara sug.
Toqoshi maahine.
Reeburaalkii baan ku wicayadhe markaad imato reeburaalkii baan xaggaa toqoshi kaaga soo wici reeburaal horoonihii reeburaalkii baan xaggaa ku soo dhaweyni xaggana yaruunkii bas way isku dhammaatay soo maha?
Waa bal dhegeysta waxbaa nii sheegaya reer Jabuuti oo edo raalihaw.
Waa welcome.
Reer Jabuuti waxbaa nii sheegaya. War Jabuuti kaga bilaaba bahasha dukaanada xafajada waxba ha ka iibsanin halkaa kaga bilaaba. Naaga waxa la sheegaya wax walba haye la yidhaaho maxay ahayd ka furtay suuqa anu dee garmay Jabuuti goorma igu dambeysay ayaa ka furtaa la yidhi suuqa dukaano waaweyn bahalada baabiya oo dadka Yurubka jooga furta dukaan.
Lowyacaddaa lagu fadhiya lowyacaddaa lai
War looyi cadda maahina Jabuuti baaba laga tirtirayaa xafajada.
Ismaaciil baa yidhi maaragtay iga ilaaliya maaragtay ciisaha